Waad maqlayseen yuhuudigii shalay hadlayay, wuxuu yidhi Somaliland waa Israa'iisha Africa. Waa naskii warkiisa, macnaha gobol aanu yeelannay weeye. Taa macnaheedu muxuu yahay? Yoocada iyo qow Somaliland weeye, waana Israa'iil qayb ka mid ah. Waa afkiisa. Waad maqlayseen yuhuudiga weliba sahyuuniga ah oo yidhi Somaliland waa Israa'iisha Africa. Wax sahlan ma aha, ma aha arrintaas arrin siyaasad geli ka dhah. Maanta inta wax walba la qaso, sheekh Ilaahay ha u naxariistee Abshir Bacadla wuxuu odhan jiray yaa waa munjaasiri, intuu qurun malookeeyey wax kasta inta la kharibo, diintii lagu tunto oo dadkii lagu tuntaa, waxaa la leeyahay siyaasad weeye. Maxaa ku geliya wadaadu? War waxa miyaa siyaasada diin la'aan weeye, khatar waddan dalkii iyo dadkii la qabsanayo weeye. Arrimahaasoo jira darteed waxaan ku baaqayaa, kuma fila dowladda Puntland waxaa jira inay xaliso, ha isugu yeedho dadkii waddankan xalkiisa gaari jiray. Markii waxaanoo kale dhacaan, ahluxalli walcaqdi, isimadii, tujaarta daacadda ah, siyaasiyiinta iyo kursi aan raadina waddanka daacadda u ah iyo amnigiisa, culimmada, dadka waxgalka ah, ha isugu yeedho. Halka arrinta ha dhigin, xal baa la gaaraya, kulli xal baa laga gaaraya iyadoo la wada jiro. Dowladda Soomaaliya weerar kuma soo qaadi karta Garowe iyadoo la midaysan yahay iyo Puntland midna. Xal baa la gaaraya, waa la heshiinaya. Laakiin say hadda waxay yihiin, arrintu khatar weeye. Iyagana waxaan ugu baaqayaa arrinta dhulka dhigoo siday ahaan jidhay maantoo kale ku dhiirada dadka waddanka waxgalka ka ah oo dalka amnigiisa iyo dantiisa maslaxadiisa ka talinaya isugu yeera. Xalkii waa laydinla qaadanaya markaas, waxa ku khaldantiina waa laydinka saxaya, ciddii kalena waa la qaban karaa markaas. Laakiin saa haddii loo kala aamusan yahay, khatar baa socota. Say hadda waxay yihiin, arrintu khatar weeye. Ka hor wixii dhacay Garow waan joognay, 23-kii bay ahayd, dagaal baa dhacay, dhowr iyo 30 qof baa ku dhimatay. Laysma weydiin guryihii ay ka dhinteen hooyooyinkii iyo xaasaskii iyo carruurtii keliyaa tebay. Booska iyaantaa 100,000 joogay, maanta 50,000 ma joogo. Maxaa yeelay waxaa la ogaaday meesha amnigeeda uusan sugnayn. Haddii maanta dagaal dambe dhaco, dhulkaa lagu noolaa waynu ogn meeshu hadda marayo, inta magaalada ku hadhaa ka qaxay. Marna waa inaan la ogolaan Garowe dagaal inuu ka dhaco. Ilaahina laga Boosaaso laftigee waxaad ka soo doogteen, reer Boosaasow, madaxjeys baa ka soo doogtay oo waxaad ka soo doogteen malaayiin doolar oo laydinka dhaco, bakhaaradii iyo ganacsiga laydinka gubo. Haddii maanta Boosaaso dagaal uu ka dhaco, labadii cadow labada dhinac idinka degan yihiin. Gaalkacyo waa la mid, waa ka mida meelaha laga baqay dagaal qabiil iyo aana xun bay hadda ka soo doogeen, waa hadda ka soo doogtay. Amnigiina yaan khalkhal la gelin. Arrimahaasoo jira darteed waxaan ku baaqayaa, kuma fila dowladda Puntland waxaa jira inay xaliso, ha isugu yeedho dadkii waddankan xalkiisa gaari jiray. Markii waxaanoo kale dhacaan, ahluxalli walcaqd, isimadii, tujaarta daacadda ah, siyaasiyiinta iyo kursi aan raadina waddanka daacadda u ah iyo amnigiisa, culimada, dadka waxgalka ah, ha isugu yeedho. Halka arrinta ha dhig.
Ninkay shalayta subaxdii boqolaal la siman iyo walaalkii sadqaystee la heshiiyey saakow, siday adiga kuu geli? Ninka diinta ka hadla ee xaqiiqada ka hadla waxay odhanayaan waaqica lama socdo, civilizationka lama socdo, dalka wuu ka soo horjeedaa. War waxaasoo dhan diin maahaadee. Farrimahan anugu xamalaadka kama wada, anaa Ilahay dartii kugu sheegay. Ha ii qaadanin marketing inaan ahayoo dadku qaar baa comment imaka dadka waxba wax alla wax laydii sheegaba la garan maayo. Hadalkaygana imaka halkan waxla ku wada fasiraysa. Talo muxuu u jeedaa? Ilahay dartii baan u jeedaa anigu. Waxaad doontid baad ugu fahmay. Nin baa jaamacad ka soo baxoo lagu yidhi maxaad soo baratay? Waxaan soo bartay buu yidhi cilaaqaatu duwal, sida dowladaha loo heshiisiiyo. Yaa muhandis yaa baasha idhaan masaaridu. Waa lagu qosla, waxaa la yidhahdaa waxaas waa wax iska sokee, ma soo baratay cilaaqaadka adiga Ilaahay idinka dhexeeya? Wuxuu yidhi facultygaasi naguma jirinba. Qoladii iyagu adduunyada doonayay ninkan gebigiisuba mataana dhulka lala jaray doono daqiiqada ka bacdi ayay wax moodayaan, adiguna waxba kama duwanid. Maa ashbaha alleylata albaarixa. Cid kasta oo dadkaa wax mooda gebigooduba mataqaanaa maaragtay waxa weeye sii socda, ama qof kastoo Ilaahay shariicadiisa ka furtay qofka wax mooda, ama qof kastoo adduunyadan wax weyn u arka, ama qof kastoo adduunyadan sababteeda dadka ku gooya oo diintiisa ku burburiya, waxba Qaaruun ma dhaamo, magacun bay ku kala duwan yihiin. Marka qoladaas iyagu waxay yidhahdeen alla ninkaas waa nin ayaan la bay yidhahdeen. Wa qaala aladiina uutuu lcilma, halkaa u fiirsadaad, waa la macrifeeyey, alif iyo laan baa la socota, waa cilmiga ilaahigaa weeye, maaha IT-ga iyo cilmu mataqaana maaragtay umam ayaan aqaanaa iyo dimuqraadiyad baan aqaanaa iyo adduwal iyo diblomaasiyad baan aqaanaa iyo waxaas. Adar waxaas way soo gurayaan. Nin baa jaamacad ka soo baxoo lagu yidhi maxaad soo baratay? Waxaan soo bartay buu yidhi cilaaqaatu duwal, sida dowladaha loo heshiisiiyo. Yaa muhandis yaa baasha idhaan masaaridu.
Lagu qoslo. Waxaa la yidhahdaa waxaas waa wax iska sokee, ma soo baratay cilaaqaadka adiga Ilaahay idinka dhexeeya? Wuxuu yidhi facultygaasi naguma jirinba iyo factorkaas iyo waxaad akhrido iska fadhiisaa. La yidhahdaa waxbaad soo baray, maa tacallamta shayan aslan, maxaad soo baratay? Cilaaqatu bayna alcabdi wa rabbi ee mabale labadii nin ee salaadda isku xidhayo malaa way wada tukanayeen. Soomaalidu way hadal badan tahay. War magacaa buu yidhi, malaa kii imaamka iska dhigaya. Wuxuu yidhi aniga Daahir baa la yidhaahdaa. Kii kalena wuxuu yidhi adna anna waxaa la yidhahdaa Digaale. Salaaddu isugu kala xidhmi maysa buu yidhi, Daahir iyo Digaale kalena. Markaa ninka isagu waxaa dabagalaa qoladaasunbaa maalinta qiyaamaha daraasiin baa dadka laga dhigaya, daraasiin. Qolada maanta joogtay iyo qoladii Fircoon la qarqoontay xagga mulkiga hadday iskaga mid noqdaan waa isku kiis, waa isku jilib. Qaaruun iyo reerkoodii iyo ninka maanta jooga hadday adduunyada Ilaahay ku iloobaan waa la isku tirinayaa. Dadka daraasiinunbaa laga dhigayaa. Yaqdumu qowmahu yowma alqiyaama, ha joogaan maalintaa, laakiin cid kastoo isku fikira maalintaa qiyaamaha waa laysu soocay. Allah ina badbaadiyo. Walaalayaal, Ilaahay tabaaraka wa tacaala adduunyadan marka la soo ururiyo sidaasuu kaga warramay. Adigu haddaad jeceshay haddaanad jeclaynba kii ka dhimanaya ka tegaya baa tahay. Ninbaa hadalkii af Soomaaliga malaa wax lagu fahmaaye soo ururiyo, wuxuu yidhi ninkay shalayta subaxdii boqolaal la siman iyo walaalkii sadqaystee la heshiiyey saakow, siday adiga kuu geli? Shalay ayay walaalkaa dishay ama darteed buu u dhintay, boqolaal la way sahayatay, adna saakaad la heshiisay. Ninkay shalayta subaxdii boqolaal la siman iyo walaalkii sadqaystee la heshiiyey saakow, siday adiga kuu geli? Ninkay fooqyo sare iyo sariir wacaan u gogashow, waad ka siiban doontaa, waad ku soo dhacayso. Ninkay subag lo'aad iyo surbiyaan cunsiisow, safrad bay ku dhexalsiin. Shalay ninkii madaxda sheeganayay ee broseska loo soo marayay maanta meelahan maqaaxyo ka sheekaynayaayoo dadku saani u salsalaamaya. Awal hore dadka maba arkayn, muraayadaha hadduu kaa eegayaa oo suu muraayada dallacanaya, waar adeer xaggeenu kaa helaa? Dee adeer leema helo. Oo dabeetana imikana halkan xaggeed joogtaa? Halkan waxlu shaah bilaa sokor isiga leeyahay, halkan laga helay meelaha meeraysanaya. Adduunyadu shalayta ninkii wax ismoodayay maanta kii ma aha, waa waxaa wareegaya, ha ku ceeboobin. Sidaa darteed marka la soo ururiyo, walaalayaal, adduunyada socotadaasaynu ku nahay, gebiga mataqaanaa safarna waynu nahay oo waa ka tegaynaa meesha. Dadkii adduunyadan Nebi Maxamed sal Allahu alayh wasalam baa adduunkan ugu qiimo badnaayo. Haddaad leedahay Nebi Maxamed baa raacsanay aniga iyo adigu, bal adduunyo eega, hal saambal aynu eegno. Nebigu sal Allahu alayh wasalam geed buu hoos seexday calaa xasiirin, salli adag, fa athara calaa janbihi. Dabadeetana waxa weeye raad buu ku sameeyey. Saxaabadu waxay idhaahdeen low ittakhadnaa laka widaa'an, haddaannu kuu samayn lahayn waxooga yaroo furaasha, khabarku waa go'aye, saasaa fiicnaan lahayd. Nebigu wuxu uhi sal Allahu calayh wasalam maali walidunya, aniga iyo adduunye maxaa naga dhexeeya? Maa ana fi dunya ilaa karaakibin istadalla taxta shajaratin uma raaxa wa tarakaha. Anigu waxaan ahay qof safray oo geed hadhima degay, waab Soomaaliga caadigaa. Markuu walwalkii u soo dhacay, cadceeddii ka qabowdayna mataala raaciyo iskaga tegey, saasaan ka ahay. Bale nebigu sal Allahu alayh wasalam markii uu reer Maka dacwadda u bandhigayey afar shay bay hor keeneen. Afartaba waa lagu hor keenaya adigoo wadaadoo dacwad sheeganaya, la soco: ama iibi, ama baxso, ama lama hadli karaa la odhan, ama waa lagu xidhi dhe, waxaad doontid dheh. Intiiba maanta adna waa lagu hordhigaya. Afarta arrimood maxay ahaayeen? Waxay ku yidhahdeen Carabtu waxaanaad la qaylinayso hadday adduunyo tahay, najmacu laka maalan, maal baanu kuu ururinaynaa, dee go'aasaanu ku dhex qaadanaa. Carabe maalka qaado, nagadaa qayladan iyo dacwaddan. Wain kunta turiidu sawaajan, macna alkalima, haddaad dumar doonayso, nabiga sal Allahu alayh wasalam ka war samadaaba looga soo guuriyey, sawajnaakaha, maxay tahay? Gabadh Quraysheedoo buurahan Maka ku noolaatay. Ma dadku way isku daalayaan, ninba meel buu haystaa. Haddaad dumar doonaysana 10 Qurayshood baanu kuu guuri oo noo soo geed fadhiiso. Waay, haddii aad boqornimo rabto, mallaknaaka falaa naqdacu amran duunaka, taladaba adaanu kuu dhiibaynaa maamul. Waa saddex arrimood. Waxaasoo dhan markay soo ururiyeen, waxay markii dambe yidhaahdeen haddii ay kugu jirto xanuun, xasha kallaa walan, haddaad xanuunsanaysana najcalu laka dabiiban, dhakhtar baanu kugu yeedhin. Maanta ninka diinta ka hadla ee xaqiiqada ka hadla waxay odhanayaan waaqica lama socdo, civilizationka lama socdo, dalka wuu ka soo horjeedaa. War waxaasoo dhan diin maahaadee.
Waa la tegi. Qof kasta oo adduunkanna kelidii unbuu Ilahay is hortaagaya, kelidii. Markaasaa diintiisa laga waraysanayaa. Saddexdana waa la weydiin doonaa: man rabbuka waman nabiyuka wamaa diinuka. Toddoba su'aalood inaan ka shaqeeyun baaba aniga lay abuuray, adna lagu abuuray. Toddobadaas waa maxay? Waxaan kale waa secondary. Saddexda qabriga laynagu weydiinayo, man rabbuka waman nabiyuka wamaa diinuka. Subaxii markaad leedahay adkaarta aad fadhidaad leedahay radiitu billaahi rabban, billahi calaykum isla akhriya, radiitu billaahi rabban وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا. Iyo qabriga waxaa laynagu weydiinaya waa isku mid, laakiin halkan ma ku xaqiijisay rabban, nebiyan, diinan? Jawaabtu qabriga sax bay noqon. Halkan haddaad ku xaqiijin weydana cagsigay noqonaysaa, ciyaadan billah. Allahna badbaadiyo. Meel adag weeye. Imana haysa aniga shahwat lkalaami fii quluubina min alqalaqi waalidiraab ma Allahu bihi caliim. Marka la soo ururiyo adduunyadii, socotadaasaynu ku nahay, waa ka tegaynaa. Qabriga haddii la gelana waxaa lagaa waraysanaya waa diinu. Intaa yaree la joogay inaan Ilaahay subxaana wa tacaala aanay naga dhex marin. Ilaahay subxaana wa tacaala yaan lagu seejin. Gebagabaduna markii meesha laga wada guuro ee xaggaa iyo aakhire la tago, hal arrinay ku soo ururaysaa: faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljannata faqad faas. Khalaas. Qofka naar laga daqaqamiyo, macnaheedu waxay noqonaysaa ee halkan asbaabtii naar uu kaga badbaadi lahaa la yimaada, biimtithaali awaamir illaah waijtinaabi nawaahiih, ee amarka Ilaahay ilaaliya. Diini waa maxay? Qur'aankao dhan fasir, faatixada isugu timid. Faatixadana sii fasir, laba aayadood bay isugu timid: iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Diini maxay noqotay? Nidaa'un wa qabuul, walaqad naadaanaa nuuxun falanicma almujiibuun. Diini maxay noqotay? Waxay noqotay tawxiid almacbuud wa waxdat alcaabidiin, waina hadihi ummatukum ummatan waaxida wa ana rabbukum facbuduun. Ummatukum, millatukum baa lagu fasiray. Diini maxay noqotay? Shardun wa mashruud, in tansuru llaha yansurkum, khalaas, in tattaquu llaha yajcal lakum furqaana. Diini waxay noqotay madluubun wa mawcuud. Waa khulaaso. Madluub, wax adiga lagaa doonayo, awfuu bicahdii uufi bicahdikum. Khalaas, waa diiday, cagsiguu noqonaya. Marka sidaa darteed, walaalayaal, gebagabadaasaynu ku jirnaa adduunyada. Wax alla waxaa kaloo dhani waa toddobada arrimood oo aynu mataqaanaa saddexna qabriga laynagu weydiinaayo, afarna ishortaagga Ilaahaya. Can cumrihi fiima afnaa, cimrigaagii muxuu ku dhammaaday? Dib u eeg, adiguba xisaabtaadii kala jar. 60 sane haddaad noolaato, 15 waa laga jarayaayo qabla albuluuq bay ahayd, laa laka walaa calayka. 45 baa kuu soo hadhay. 45-kaa asqaamun wa shayba, ciro iyo gabow, xanuunno iyo hawlo kale. Intii aad ciyaar gudka ahayd eed masaajidada bidixda ka dhaafaysay ku darso, intaad qaadka daambuusaysay, imika awliyaha iska dhigina ee aad lama heli karad ahayd ku darso. Waxaa ugu inay siiroo noqdaan halis baad u jirta, halis iyo lambarrada iyo kala goo xisaabtaada. Cimriga maxaa kuu soo hadhaya? Intaad qabyaaladda u ololeynaysay ku darso. Wax alla waxaasoo dhan minus bay wada noqonaysa. Khalaas. Dabeetana waxa weeye marka u dambaysa isoo iqaada, xaramkay geeya. Iminka dawaafkii waxaanu khaati bilaahi ka taagnayn habraha iyo islaam iyo odayaasha wiiljeerka lagu riixayo, qonofka iyagaas imika waa wada nabar, kolba mid baa lagu jiirsiinaya aradan iga dubaash, mid 100 riyaal intuu ka soo bixiyey ku xiimaya 100 sano, intuu iyo 50 sano oo qabyaalad waday buu odhanaya imika iqaada, oo qofkii laga soo xajin lahaa. Bal intaa xoogtihiinna ha la soo xajiyo. Intaas waa iga farriini. Farriimahaan anugu xamalaadka kama wada, anaa Ilahay dartii kugu sheegay. Ha ii qaadanin marketing inaan ahayoo dadku qaar baa comment imika dadka wax alla wax laydii sheegaba la garan maayo. Hadalkaygana imika halkan waxla ku wada fasiraysa. Talo muxuu u jeedaa? Ilahay dartii baan u jeedaa anigu. Waxaad doontid baad u fahmay. Yaay, waa laydin dhegaysanaya. Ama dhegayso ama dhegahow ama il ah wadaad doonto. Imika diinun baan anigu ka hadlaya, diin. Waana tegaysaa, meesha waa laga tegayaa. Saddexdaa qabriga lagugu weydiinayo iyo afartaa is hortaagga Ilaahay. Cimrigaagii ayaa lagu weydiinaya, cuudkaagiina waa lagu weydiinaya, cilmigaagiina waa lagaa waraysanayaa, dhallinyarnimadaadiina waa lagu weydiin doonaa. Ilahay sidaa waxaynu ka baryaynaa tabaaraka wa tacaala inuu caqligan mid dhaamayna siiyo, aakhirada iyo adduunyadabana ina waafajiyo. Uma saluu wasallimuu calaa man umirtum bisalaatin calayh, xaysu qaala lahu subxaanahu wa tacaala mukhbiran waamira: in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxammadin wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibraahiima wcala ali Ibraahim, wbaarik cala Muxammadin wcala ali Muxamed.
كما باركت على إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الصحابة رضي الله عنهم أجمعين وعنا معهم بعفوك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم عرفنا نعماك وارزقنا شكر عليه، ولا تجعلنا ممن تتوالى عليهم نعم فلا يعرف لها قدرا فتنزعها منهم. آمنا في أوطاننا، ول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا، ووفقنا لما تحب وترضى من القول والعمل والنية يا ذا الجلال والإكرام. وأفوض أمري إلى الله، إن الله بصير بالعباد. وأقم السلام.